Maanta taariikhdu ku beegantii 14-kii Oktoobar ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho isgoyska Soobe ee qaraxa soo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa qaranka Soomaaliyeed waxay u tahay maalin murugo leh. Haddaba telefishinka Bulsho mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso, kuwaas wax ka weydiiyey xaaladda amniga ee Muqdisho.
14-kii miya? 14-kii markay ahayd taariikhdu, waxaan leeyahay dadkaa dhintay ciddii ay ka dhinteen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dhammaan walaalaha Soomaaliyeedoo idilkoodna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay qaraxyada Ilaahay ha inaga badbaadiyo.
Telefishinka Bulsho.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Faad Cabdulaahi Jaamac, ku magac dheer SMS.
Jaamaco, maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar, maalintii qaraxii u weynaa Muqdisho ka dhacay 2 sano ka hor isgoyska Soobe. Maxaad ku cabiri kartaa dareenkaaga?
Wallaahi waxaan ku cabiri karaa maalintaas qaraxii meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa qarax weyn oo galaaftay ummad badan oo Soomaaliyeed, dhaawacayna ummad badan oo Soomaaliyeed, burburiye hanti badan oo Soomaaliyeed. Waana wax ina tusiyey gurmadka iyo jacaylka Soomaali isu qabto markii laga gurmaday Boosaaso oo kale. Waxaan ahay anugu shakhsiyan aan ka mid ahaa dhalinyartii waagaas u gurmanaysay barnaamijka taakulaynta dadkii ku dhaawac.
Halo, magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdulaahi, magaalada Boosaaso ku nool. Waa ku dhowahay, walaal.
Cabdifataaxo, maanta waxay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar, maalintii ka dhacay qaraxii u weynaa magaalada Muqdisho 2 sano ka hor isgoyska. Maxaad is odhan lahayd maanta? Maxaad ku cabiri kartaa dareenkaaga?
Wallaahi runtii waa maalin murugo badan weeye. Runtii dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku dhintay, Ilaahay waxa u baryaynaa dadkii ku dhaawacmay inuu Ilaahay bogsiiyo, dadkii ku dhintayna dee Ilaahay inuu wax weeye Jannaatu Firdowsi ku waraabiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed nigi jabin, mar walba hor himi iyo mustaqbal wanaagsan baa u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Insha Allah. Maxaad is leedahay 2 sano ka hor ayaa iska bedelay amniga Muqdisho?
Runtii baraarujin weyn bay ahayd amniga Muqdisho. Waxyaalo badan baa iska bedelay, ha noqoto dhinaca amniga ha noqoto, ma garatay? Dhalinyaro badan baa isxilqaamay oo amniga inay sugaan isxilqaamay. Dhalinyartaasna way u baraarujin. Waxaan leeyahay horey u socdaan dhihi lahaa.
Waa ku dhowahay, anigoo ku bilaabaya soona dhaweynaya Bulsha TV. Magacayga waa Cabdallah Boos.
Cabdulle Boos, maanta waxay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar, maalintii qaraxoo weynaa ka dhaca magaalada Muqdisho isgoyska Soobe. Maxaad ku cabiri kartaa maanta dareenkaaga?
Wallaahi maalinta aa weydiisid waxay la mid tahay maalin madow bay ahayd, shacbiga Soomaaliyeedna soo martay. Haddii aan dib u jaleeco, maalintaas waxay ahayd maalintii iguna qiirada badnayd, iguna masiibada badnayd, iguna naxdinta badnayd, shacbiga Soomaaliyeedna ay wada dareemeen meel kasta ay joogeen. Wallaahi maalinta waxaan leeyahay shacbigii Soomaaliyeed meesha wax ku gaaray, dhibaatada ku gaadhay, samir iyo imaan Allah naga siiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacmatayna caafimaad sareecala Allah ka siiyo baan leeyahay. Waa maalin xusid mudan, waa maalin qulubteenna ku weyn dhammaanteen haddaynu nahay shacbigeenna iyo shacbiga caalamka oo dhanba.
Maxaad is odhan lahayd ayaa iska bedelay 2 sano ka hor amniga Muqdisho?
Wallaahi horta amnigu waa mid gacanta Ilaahay ku xidhan. Dowladda Farmaajona waa dowlad shacbiga Soomaaliyeed u dadaalaysa. Aan oran karo ummadda Soomaaliyeed waa tan keliya ee maanta la oran karo waa ka tugtugroon tahay kuwii hore oo dhan. Amnigana waa wax gacanta Ilaahay ku jira, laakiinse waxaan oran lahaa shacbiga Soomaaliyeed amniga idinkaa dhisan kara, la shaqeeya dowladda, barbar istaaga. Markaad dowladda barbar istaagtaan ayaa amniguna imanaya.
14-kii Oktoobar ayaa ahayd maalin ka ilmeysiisay kumanaan hooyooyin ah, kuwaasoo ku waayay ubadkoodii. Aasiya Cumar Jaamac, Aasiyaaboon, wararka Bulsha TV, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.